Shirkani wuxuu hordhac u yahay shir kale oo weyn oo berrito committeega NAMLAG la yidhaaha ay halkan ku qaban doonaan ayuu hordhac u yahay. Waxa runtii aan ka hadlaynaana waxa weeye qayb bay ka tahay geedi socodkii aan soo marnay 4-tii sane ugu dambeysay ayay qayb ka tahay. Waxyaalo fara badan oo isgarab socda ayaa jiray dhinaca maaliyadda iyo deyn cafintii arrimahan wadnay. Shaqo fara badan baa lasoo qabtay. Dhinaca amniga shaqo badan baa lasoo qabtay, gaar ahaan inaan ogaano amnigeenu wuxuu ku sugan yahay iyo halkuu joogo iyo tiradiisa iyo arrimihiisa, iyo in financekiisa meel la saaro. Amniga kala duwan dhinacaasna isagoo dhinac buu ka socday. Arrinta in layna assess gareeyo ama layna qiimeeyo khatarta qofka lacag soo gelinaya Soomaaliya, khatarta intay leeg tahay in layna qiimeeyo ayaa iyaduna waxaasoo dhan ka soo baxaysa oo iyana dhinac socotay. Arrinta sida baanankeena u shaqeeyaan, sida ganacsatadeena u shaqeeyaan, qof kastoo lacag keenaya halkan dalkeennan sida uu u qiyaasi karo khatarta ku jirta ayaa horta la doonaya layna qiyaaso. Halkan waxaynu isku nima waa tahay national risk assessment in hadhow la samayn doono, taasi oo dhici doona 24-ka 2024 sana, 3 sannadood imika laga joogo. Waxaan filaynaa markaa arrintani waxa weeye arrin aan group keliya ku koobnayn ama wasaarad keliya ku koobnayn, waa arrin dalka oo dhan assessment laga sameynayo. Laba arrimood baana la doonayaa in quwadda la saaro. Midi waxa weeyaan dadka lacagta Soomaaliya geliya mucaawanada ah ee our partners ay ka mid yihiin, ama beeraha gelinaya ama budget supportka gelinaya ama social sectorka gelinaya, lacagtaasi halkee maraysaa baa meesha ku jirta. Halkee maraysaa dadkii loogu talagalay gaadhaysa daan riska lacagtaas inay meel kala marto yaa khatarta ku jirta inay meel kala marto ayaa la doonayaa in la assess gareeyo. Waxaa kaloo la doonayaa in la qiyaaso dadka ganacsatada ee adduunka jooga ee doonaya inay maalgeliyaan ee maalgashadaan, lacagtoodaasi halka ay marayso ayaa iyaduna assessmentkeeda ah, siday baananka u shaqeeyaan, sida xawaalada u shaqeeyaan, sida lacagta loo trace gareeyo meeshay marayso, sida loo soo report gareeyo, habka loo dabagalo lacagaha khariban ee lasoo sheego, money laundering ama lacag dhiqidda, sida loo dabagalo, sida maxkamad loo saaro, qawaanintu sida ay yihiin, ya qawaaniin dabagalku, sida hay'aduhu u wada shaqeeyaan, reportaday soo gudbiyaan. Waxaasoo dhan oo isku wada socda ayaa markaa inaga ina siinaya muxua mark baa ina siinayaan, ama 70% baa tihiin ama 60 baa tihiin ama 50 baa tihiin ama 80 baa tihiin. Taasaana laynagula dhaqmaya. Waxaa weeyaan scorekaa sidii carruurta ardayda iskuullada ku jirta dadka la siiya lagu kala garto A iyo B iyo C waxay yihiin iyo D iyo failure waxay yihiin lagu kala garto. Waxaa markaa dadaal weyn loogu jiraa, ra-iisul wasaare, dadaal weyn waxaa loogu jiraa qolo walba waxaa looga baahan yahay inay keento. Wasaarado iyo wakaalado calaamadaysan baa jira oo arrimaha aada ula shaqeeya iyo kuwo kale oo iyaguna meelaha qaar ka soo gala. Waxaa jira wasaaradaha intooda badan way keeneen wixii looga baahnaa, qaar aan weli keenin baa jira, waana lala socdaa inay keenaan baa ayaa lala shaqeynaya. Waxaa markaa ay naga go-an tahay waxa weeye imtixaankaa maalinta laynaga qaado oo aan ku soconno oo had iyo jeer meelaha khaldanna ay noo sheegayaan groupka World Bank iyo kuwa kaleba, inaan qolo waliba waxa looga baahan yahay ay guntiga dhiisha iskaga dhigto oo dabeetana marka imtixaankaas yimaado aan 90% ku pass karin, sida laynooga bartay imika, sidaan u soconno ee laynooga bartay 90% iyo wax ka sarreeya inaan ku pass garayno oo aan transparency-geenu yahay wax laysla wada garan.